Munaasabadda dhir-beerista oo ka dhacday dugsiga Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka shirkadda Ecosom oo ah shirkad soo saarta dhuxusha jiko, guddoomiyaha dugsiyada Hoyga Xamar ee Muqdisho iyo la taliyaha dhinaca tababarada ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxiin Axmed Xuseen oo ku hadlayay magaca maamulka shirkadda Ecosom, shirkad soo saarta dhuxusha jiko islamarkaana ka shaqeysa dhinaca deegaanka, oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa sheegay in bilowga mashruucan uu daaran yahay badbaadinta iyo soo nooleynta xaalufka deegaanka.
Waxaanu maanta daah furaynaa barnaamij aan ugu talagalnay 10,000 oo geed inaanu gelino meelaha muhiimka. Marka maanta 200 oo geed ayaanu Hoyga Xamar aanu ku wareejinaynaa oo barbilow ah. Maxaan ku rahdaa, 8,000 ee kalena insha Allah meelaha muhiimka ee ayaanu ka qaban doonaa dalka ugu muhiimsan. Marka maamuliinuu nala joogaa Hoyga Xamar, maxaan ku dhahaa, agaasimihii oo cimiladuna waa nala joogaa. Marka Ecosom waxay u kacday dalkeeda iyo dadkeeda in ay deegaanka la xaalufinayo ay la dagaalanto. Waad ogtihiin oo Ecosom dhuxusha ayay waxay ka samaysaa, maxaan ku rahdaa, haraadiga si uu dalku u badbaado, geedaha la jarayo waxaas u yaraadaan.
Guddoomiyaha dugsiyada Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, oo ka hadlay gabagabada dhirbeerista ee 200 geed ee dugsiga Hoyga Xamar ayaa u mahadceliyey maamulka shirkadda Ecosom iyo isxilqaanka ay muujisay xagga soo celinta horumarinta deegaanka.
Maanta waxaa sharaf noo ah inay noo yimaadaan agaasinka wasaaradda bay'ada iyo Ecosom maamulkooda oo runtii wax weyn nala qabtay, oo maalmahan dhanba ilaa muddo bil ku dhow nagala shaqaynayay inay dhir ku beeraan dugsiga, oo runtii maxaa tahay ii sheeg dhirtu ay owl ku yaaleen laakiin naga dhinteen. Ilaa 200 oo geed oo muhiim ah ayaa dugsiga nala kugu beeray. Dhirtaasi waxay qayb ka qaadan doontaa bilicda maxaa iskuulka, waxay qayb ka qaadan doontaa ardayda muuqaalkooda, waxay qayb ka qaadan doontaa ardayda farxaddooda iyo qaybahooda, waxay qayb ka qaadan doontaa environmentiga.
Cabdulaahi Cabdinaasir Cabdulaahi oo ah la taliyaha dhinaca tababarada ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey tallaabada wadajirka ah oo ay qaadeen labada dhinac ee dugsiga Hoyga Xamar iyo shirkadda Ecosom.
Maanta aan joogo munaasabadda Ecosom oo ka jawaabaysa baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee ahaa cagaareynta Soomaaliya ay ku wareejiso hoyga iskuulka Xamar oo ay tahay goobta ugu mudan ee dhir lagu beero. Iskuulka iyo qolada Ecosomba aad baan maaragtay u hambalyeynaynaa. Ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay qof kasta oo bulshada Soomaaliyeed ka mid oo wax ka qabanaya deegaanka inaanu annaguna garab siino, mar walba la taagnaano, dhammaanteennanu ilaalina deegaankeena.
Xaalufinta deegaanka ayaa dhibaato weyn oo ba'an gaarsiisay dadka iyo dunyada Soomaaliyeed, taasoo si weyn u saameysay nolosha labada dhinac. Tallaabadani ayaa u baahan in la dhiirigeliyo lana sii joogteeyo si loo helo deegaan cagaaran ee gudaha dalkeena Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.